Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dambi baaris ah oo aad la fajici doontaan, indhahana kor u taagi doontaan. Qisadan cimri qaadasho baa ku sugnaatay, sidoo kale cashiro badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2010-kii, waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Doonja. Waxaa jiray magaaladaas qoys ka kooban shan qof: hooyo, aabe iyo saddex caruur ah. Saddexdaa caruur ah waxay ahaayeen saddex gabdhood. Saddexdaa gabdhood waxaa la kala oran jiray Shayma, Ducaa iyo Maryan. Sidoo kale aabbaha qoyska waxaa la oran jiray Ciise. Ciise waxa uu ahaa maamulo jeel buu ahaa. Mid ka mid ah xabsiyada dadka lagu xiro ayuu haystay. Da'diisu waxay ahayd 48 sano jir. Hooyada guriga waxaa la dhehayay Xakiimo. Xakiimo carruurteeda ayay haysatay, ka taxadaraysay, tarbiyeynaysay. Laakiin oday Ciise wuxuu ahaa oday aad u carab badan, qof carab badan, amarkuu bixiyo aan amar lagu dari karin, tallaabaduu qaado aan tallaabo laga soo dabaqaadi karin, nin bala ah oo adag ayuu ahaa. Oday Ciise ma ogoleen qof guriga inuu ka baxo. Haddii uu qof ka mid ah carruurtiisa guriga ka baxo ama xaaskiisa ay ka baxdo, waxa uu dhihi jiray: "Xaggee u socotaa? Xaggee ayaad aadaysaa?" Ama isagoo aan ogeyn haddii laga baxo, wuxuu oran jiray: "Maxaad ii ogeysiin weydeen? Sabab la'aan maxaad guriga ka baxdeen?" Yacni waxaa la dhihi karaa odaygaasi gurigiibu wuxuu ka dhigay jeelku haystay, xabsi buu ka dhigay. Qof la doodi karana ma jirin, xataa xaaskiisa ha ahaato. Caradiisa iyo kuleelkiisa cid walbe way ka cabsanaysay. Markaa cid caruurtiisa bannaanka u bixi jirtay macal xaaskiisa ma jirin. Wuxuuna kusii darsaday macangegnimada iyo qallafsanaanta bakhaylnimo. Bakhayl aad u daran oo adag ayuu ahaa. Ku shilin haddii xaaskiisa weydiiso, wuxuu dhihi jiray: "Lacagta xaggee ku bixinaysaa? Aniga biilka waan bixiyey, intaa biilka waa inaad isku filnaysiisaa, shilin dambe ima weydiin karaysid." Yacni lacagta uu bixiyo guriga siiyo hadday ka yaraato oo la dhaho bal lacag kale xaaji keeno, xaaladdu saas weeye, wuu xanaaqi jiray, cirku isku shareeri jiray: "See aniga ii weydiin kartaan? Lacagtiini biilka waanana siiyey, waxay ahayd inaad maaraysataan, sida lama rabi inaad samaysaan." Waa isagoo qoyska lacag yar siinaya. Marka odaygaaga sidaa u go'aanada adag, go'aanadiisana aan laga hor imaan karin, xaaskiisa Xakiima xataa mararka qaarkood markay ku dhahdo: "War ninkayga Ciisow, hooyaday iyo aabbahay ayaan rabaa inaan soo booqdo, muddo hore ayaa iigu dambaysay," wuxuu ku dhahaa: "Aadi maysid adeer, gurigan ayaa joogtaa, gurigan ayaa lagaa qabaa, waa inaad guriga joogtaa, sidoo kale aad ka shaqaysaa." Xaaskiisa wuxuu la dhaqmi jiray sidii jaariyad guriga uga shaqaysa, shaqaale inay u tahay. Sidoo kale Ciise hadduu go'aan qaato, go'aankaa kama noqon jirin. Xataa hadduu khaldan yahay, go'aankiisa ayuu ku taagnaan jiray. "Go'aankayga oo keliya ayaa shaqaynaya." Lama dhihi karo waad khaldantahay Ciisow, xagga ka soo laabo. Wuuba goosanayaaba xaaskiisa iyo carruurtiisa, afku ka goosanaya hadday sidaa ku dhahaan. Xaaskiisa marka ayadu maskiin ayay ahayd. Markuu hooyadeedii aabaheed u diiday, ayadu dhankiisa way ka cabanaysay. Laakiin sidaasay tahay, hooyadu waxay ahayd qof maskiin ah. Waxay istiri fariinku waa dhibaato, way isaga dulqaadanaysay. Waxay isleed mar uun ayuu isbedelayaa. Marka Ciise xaaskiisa iyo gabdhihiisu isaga kasoo horjeedkiisa ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo wanaagsan, masaakiin ah, dhaqanka aabbahood isaga dulqaata, wuxuu dhaho dhegta u dhiga, kadibna dhegta kale ka saara. Xataa xaaska sida u wanaagsan way iska ogolaatay inay iskala noolaato. Hadday xaaskiisu ahaan lahayd gabar carab badan ama gabar yacni dhaqamada markay aragto la yaabta, marka uu iskaga tegi lahayd guriga, hooyadii aabbaheed bay aadi lahayd ama furiin ayay dalban lahayd. Laakiin maskiin wuxuu helay amarkiisa uun ku shaqaysa. Waqtigu siduu u socdayba, arrinkaa bilo iyo sannado badan ayaa kasoo wareegtay. Gabdhihiisii waa ay waaweynaadeen, waxa ay noqdeen dad aqoon-yahaniin ah oo waxbartay, caqligana saaxiib u ah. Gabadhiisii Ducaa ayadu way guursatay, dalka Talyaaniga ayay ninkeedii la tagtay. Gabadhii Shayma ahayd ayaduna waxay bilowday inay ka shaqayso meel boostooyinka ah, halka Maryanna ay bilowday inay ka shaqayso shirkad ku taalla magaalada Doonja, halka ayay ka shaqaynaysay. Guriga waa lagu kala tegay, kuwana shaqa ayay aadeen, midna way guursatay. Marka waxaa dhacday in ninkii ahaa Aabbihii guriga ee Ciise shaqa fariisin baa isaga lagu sameeyey, retire ayuu noqday, guriga ayuu soo fariistay. Xaaskiisa Xakiima ayad waqtigaa waxay islaheed maadaama odaygu weynaaday wuu isbedelayaa, laakiin odaygu sidiisii ayuu kasii darayba. Markuu guriga fariistay waxa uu sameeyo waad yaabaysaan. Xaaskiisa wuxuu ku dhaha hadduu cod maqlo, yaa guriga soo galay, yaa ka baxay, xaggee ayaad u socotaa, maxaad qabanaysaa? Jikada hadday u dhaqaaqdo su'aal ayuu ka keenayaa, shay kasta su'aal ayuu ka keenayaa. Xakiima waxay dareentay ciriiri. Marka hore gabdhaheedu la joogeen xoogaa way nafisaysay oo gabdhaheeda ayay ku nafisaysay, laakiin marakan ayadii odaygii baa isku soo haray. Odaygiina ciriiri buu geliyeyba, noloshii ayuu ku ciriiriyey. Xakiima ciriiri ayay dareentay. Xataa wuxuu bilaabay markay dhahda xaaji xaalka deji, sidan ma ahan, waxaa loo baahan yahay inaad dabeecaddan bedeshid. Intuu qabto ayuu wuxuu bilaabay inuu garaaco. Markii aragtay inuu garaacayo way u dulqaadan weyday. Arrinkiina gabdhaheedii ayaa soo dhex galay. Aabbahood ayay waxay ku dhaheen, aabe nagadaa dagaalka, naga dhaaf, hooyo adiga nolol qurux badan ku noolaada, xanaaqan badan aabe iska daa. Laakiin odaygu ma mid isbedelayaa? Waa mid soo taagan. Xakiimo ayada dhibaatadii ayaa ku fara badatay ilaa ay markii dambe go'aansatay inay odayga ka tagto. Waxay aragtay odaygan inuusan isbedelayn, nolosheedana uu caqabad ku noqday. Markaa Xaliima gabdhaheeda ayay la hadashay. Waxay tiri, dhegaysta gabdhahaygii, aniga aabbihiin lama noolaan karo, marka waxaan doonayaa inaan idinka inala noolaado. Odayga aabbihiina waad garanaysaan, waa dhib badan yahay, mashaakil badan ayaa dhankiisa iga soo martay, marka gurigiisa waan ka soo tegayaa. Waayahay ayay dhaheen. Hooyadeed way soo kaxayeen, ayaga ayay la nooleed. Odaygii Ciise ahaa keligiis ayaa guriga ku haray. Markuu arkay dee xaaskiisa inay ka tagtay, halka la rabay inuu xaaskiisa arrimaheeda bal isku dayo inuu xaliyo ama sidaa faraha kaga qaado, odaygii wuu sii xanaaqayba. Ma aniga ayay amarkayga diiday? Ma aniga ayay guriga iga tagtay? Sheeko noocaas ayuu la yimi. Kadibna wuxuu yidhi, idhegaysta gabdhahayga, xaaskayga hooyadiin yacni way iga furan tahay, saacadda laga bilaabo waan siiyey warqadeedii, sidaas ayay igaga furan tahay. Gabdhihii, aabe maya, tani macquul ma ahan, ma fiicna furiinku, ma adigoo da'daa jira ayaad hooyadeen furaysaa? Aabe go'aankaaga wax ka bedel. Ah buu yidhi, tan lagama yaabo. Odayguna dee hore ayaan usoo sheegnee, go'aan hadduu qaato waa bes, wax uu ka bedelaya ma jirto, go'aanka uunbuu ku taagnaanaya xataa hadduu khaldan yahay. Waa uu ka diiday gabdhihii. Gabdhihii maxay sameeyaan? Way iska dulqaateen. Hooyadoodna ayaga ayaa haystay oo xanaanaysanayay. Arrinkaa markay kasoo wareegatay muddo 4 bilood ah, wakhtigan waa wakhtigaan qisada ku astaynay ama aan dhihi karno waa wakhtigay qisadu dhacday. Taariikhdu xilligaa waxay ku beegneed 2010-kii bishii lixaad 16-keedii. Markaa gabdhihiisa dhammaan waxay joogeen magaalada Doonja. Xataa tan Talyaaniga ku maqan wakhtigaa waxay ku sugneed waddanka Morocco, gaar ahaan magaaladooda Doonja ayay ku sugnayd. Maalintaa aabbuhu wuxuu soo wacay gabadhiisa weyn ee Shayma. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda Shayma, waan dhimanayaa, i badbaadi, i badbaadi buu ku yidhi. Shayma way yaabtay, aabe maxaa kugu dhacay? Aabe maxaa kugu dhacay? Laakiin jawaab saddexaad Shayma ma siin. Taleefankana weli waa uu daaran yahay. Shayma waxay ku celcelisaa, aabe maxaa ku helay? Aabe ila hadal. Laakiin kelmad kale ma dallicin. Shayma markay arrinkaa maqashay way naxday. Waxay istiri, aabbaha maxaa ku dhacay? Muxuu u leeyahay waan dhimanayaa? Shayma way soo carartay, walaalaheeda kale ay arrinka la wadaagtay, dhammaantood way soo tageen. Siday u socdeen guriga ayay tageen. Markaa gabdhuhu waxay haystaan guriga aabbahood furihiisa ayay haystaan. Furihii ayay guriga ku fureen. Markay gudihii guriga u galeen ay fureen, waxay arkeen wax dhammaantoodiiba argagax geliya. Waxay arkeen aabbahood oo dhulka yaalla oo la dilay oo dhiig miiran ah. Gabdhihii oohin ayay isqabsadeen. Ayagu inkasta uu ku xumaa oo canaad ku ahaa, laakiin wax kastuu ahaadaba waa aabbahood, way jeclaayeen. Markaa gabdhihii qaylo ayaa isqabsatay, aabe waa la dilay, aabe dhiig miiran waaye. Kadibna deriska ayaa arrinka maqlay. Deriskii markay maqleen meesha ayay isugu yimaadeen, waxay arkeen odaygii oo la dilay. Gabdhihii xataa wakhtigaa way ilaaween inay wacaan xarumaha amniga si ay meesha u yimaadaan, baaritaan ugu sameeyaan. Gabdhihii xaaladoodii yacni way isbedeshay markay arkeen aabbahoodii oo meyd ah oo dhiig miran ah. Marxaladoodu ma fadhin, maskaxdoodu ma joogin. Dadkii jaarka ahaa ayaa waxay bilaabeen teleefanadooda inay qaataan, lambarka gargaarka degdega ah ee xarumaha booliska inay wacaan. Markay booliska waceen, waxaa meeshii soo gaaray waxihii amniga, kuwii dambi baarista iyo booliskii ayagoo isku jirjira. Booliskii markaa Waxay arkeen dee ninkan meydka ah oo guriga dhex yaalla. Isla markiiba dhakhaatiirtii sharciga aheyd ayaa la dalbay, meesha ayay yimaadeen, baaritaan ayaa lagu dhaqaaqay. Guriga ayaa waxaa la bilaabay in la isugu soo ururo, kadibna yaa dilka geystay ayaa la isweydiiyey. Inkastoo aan la garanayn dee cidda dilka geysatay, waa shayga keliya ee booliska ku adag inay dhahaan dee hebel iyo hebel ayaa dilka geystay. Keliya waa inay baaritaan sameeyaan ayna ogaadaan cidda meydkan dishay. Markaa boolisku markay baaritaan sameeyeen, meydkii waxay ku arkeen garaacitaan fara badan, in uu la kulmay shaqsigan la dilay ee Ciise ah in si xun loo garaacay, kadibna garaacitaanka uu dhintay. Meydka raadadka ku yaala ayaa taa caddaynaya. Markaa yaab baa ka soo haray, qofkan shaqsigan waa la garaacay, si xun baa loo garaacay, garaacitaanka ayuu dhintay. Talow ma guriga tuug baa soo galay ayay isdheheen dambibaarayaashii iyo booliskii meeshaa joogay. Kadibna guriga ayay waxay bilaabeen inay eegaan oo baaraan bal in wax laga xaday in kale. Laakiin si kastoo guriga loo eegay, waxaa la ogaaday guriga shayna inaan laga xadin, guriga uu caadi yahay, armaajo aan la furin, alaab aan meelna laga qaadin. Markaa baaritaanka ay sameeyeen, su'aalo ayay bilaabeen inay dadkii weydiiyaan, see wax u jiraan, gurigan ciddi gelaysa ma arkayseen? May ayay dheheen dadkii, annagu ma garanayno cid gelaysa gurigan. Markaa boolisku waxa u caddaatay horta qofka wax dilay inuu yahay qof u socday inuu aarguto ama ninkan Ciise ah u ciil qabay, sababtaa guriga waxba lagama xadin. Taasi waxay caddaynaysaa in dilaagu uu soo qorshaystay inuu Ciise dilo. Muhiimadiisuna ma ahayn tuuganimo inuu socday. Hadduu tuuganimo u socday oo tuug dili lahaa Ciise, alaabta guriga oo dhan baa la qaadan lahaa, la xaalufin lahaa. Ashyaal qaaliya ayaa guriga yaalay. Markaa taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa ayaa gabdhihii wuxuu weydiiyey, odayga guriga ma keligiis baa ku noolaa mise waa lala noolaa? Markaa gabdhihii waxay ugu jawaabeen, maya, keligiis ayaa ku noolaa. Sabab bay dhaheen, aabbihiin keligii maxaad ugu ogolaateen inuu gurigan ku noolaado? Aawe xaaskiisii? Aawe idinka hooyadiin, may dhimatay? Gabdhihii ayaa dhahay, may, ma dhiman ee aabbihiin qof adag weeye, amar nagama qaadan jirin, sidaa darteed hooyaday way kala tageen oo dhibaato ayaa dhex martay. Kadibna aabbahi wuxuu go'aansaday inuu hooyaday furo. Arrinku sidaa ayuu ku dhacay. Markaa dadka ayaa waxay caddeeyeen in uu ninkani, dadkii dariska ahaa, inuu ninkani xaaskiisii furay, in kasta iyadu la kulantay intuuna furin ka hor dhibaato badan inuu geystay, uu dilay, dilka ay kala kulantay darteedna ay uga tagtay. Markaa taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa markaa shaki baa galay. Wuxuu is yidhi, ma dhici kartaa in hooyadu ay rabtay inay ka aarsato ayna dishay? Markaa intuu caqligiisa ka shaqeeyey ayuu wuxuu yidhi, su-aal aan weydiiye, isagu muxuu ka shaqayn jiray, ayuu gabdhihiisa ku yidhi. Gabdhihi ayaa waxay ugu jawaabeen, isagu jeelka ayuu ka shaqayn jiray, laakiin wakhtigan shaqo fariisin ayaa lagu sameeyo, retire ayuu ahaa oo guriga ayuu joogay. Waayahay buu yidhi, waxaan rabaa hooyadiin inaan si gaara u waraystee, hooyadiin hala igu yeero. Hooyadii ayaa loo yeeray, hooyadii ayuu bilaabay inuu waraysto. Waxa uu ku yidhi taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa, haye, dilka ninkaaga adiga ayaa ka dambeeya soo maahan? Waa u hoosgelinaya hooyadii. Hooyadii ayaa tiri, maya maya, aniga dilka ninkayga kama dambeeyo. Waayahay, adiga guriga maxaad uga tagtay? Waxay tiri, ninkaygu wuu i garaacay, waan u dulqaadanayey, inuu isbedelaya ayaan u malaynayey, sannado badan ayaan u adkaysanayey, markuu isbedeli waayey ayaan ka tegey. Waayahay baa la yidhi. Hooyadii waa la iska soo daayey, gabdhihii baa la waraystay. Marka waxa uu doonayaa dambibaaruhu gabdhaha iyo hooyadood su'aalaha uu weydiinayo jawaabaha ay ka bixinayaan inay iskhilaafaan. Hadday iskhilaafaan, halkaa dembibaaraha khayd baa uga soo baxaya, laakiin hadday is yeeshaan, dee halkaa khayd ugama soo baxayo, wax caddaynaa ma helayo. Kadibna gabdhihii markuu su'aalihii weydiiyey, wuxuu arkay gabdhuhu inay ugu jawaabeen sida ay hooyadood ugu jawaabtay. Markaa dembibaarihii cid uu kiiskan ku eedeeyo ma garanayo. Gabdhihii wuu iska fasaxay, gurigiinna aada buu yidhi, haddii aan u baahdo macluumaad kale aniga ayaa inii yeeraya. Haye ayay dhaheen, way tageen. Dembaarihii wuu soo tegey, guryaha jaarka ayuu u galay. Waxa uu bilaabay mid mid inuu waraysto. Isagoo jaarkii waraysanaya ayuu wuxuu la kulmay gabar la dhaho Ummu Naciima. Ummu Naciima waxay ahayd yacni guriga ugu soo dhow guriga Ciise. Markaa Ummu Naciima ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad warbixin isiiside, meeqa sano ayaad xaggan degneed? Ummu Naciime ayaa waxay ugu jawaabtay, 20 sano ka badan ayaan xaggan degnaa. Oo qoyskaa maad garanaysaa ee reer Ciise? Haa, si fiican baa u garanaya. Waayahay, dhacdada dhacday wax ma ka og tahay? Dhacdada in la dilay Ciise waan ogahay, laakiin wax kaloo saasa kama ogi. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, adiga waxaan rabaa inaad isiisid macluumaad ku saabsan qoyska, maadaama deris u dhow aad tahay, marxaladahooda maxaad kala socotay? Waxay ugu jawaabtay, horta ninkan la dhaho Ciise Wuxuu ahaa nin canaad ah, xanaaq badan, yacni waxaa ku tilmaami karaa, bay tiri, nin xun buu ahaa. Xataa jaarka hadduu soo agmarayo ma salaami jirin, salaanta kama qaadi jirin. Haddii la salaamo siduu u socdo gurigiisa ayuu geli jiray, cidna lama sheekaysan jirin. Laakiin Xakiimo iyo gabdhaheeda cagsigiisa ayay ahaayeen, dad wanaagsan, jaarka u wanaagsan, masaakiina ayay iska ahaayeen. Laakiin guriga badanaa waxaan ka maqli jiray, bay tiri, buuq, sababtoo ah odaygu Xakiimo wuu garaaci jiray, ilaa markii ugu dambaysay Xakiima ay tiri odaygan nolosha ayuu inacsiiyey, siduu si xun ila dhaqmayey, wuu isbedeli waayey, ugu dambaynna ay ka tagtay guriga. Marka ninkaa dhintay dadka deriska ah isaga ma jeclayn, nin la jecel yahay xaafadda laga jecel yahay ma ahayn. Waayahay buu yidhi dembibaarihii, wuu soo tegey. Hadda dembibaaruhu wuxuu ka shakisan yahay qofka koowaad oo aad kaga shakisan yahay waa hooyada. Hooyada ayuu wuxuu is yidhi qofta keliyuu dilkan geysan karta waa ayada. Sababtay ku dhici kartana waxa weeye maadaama uu silcin jiray, waxaa dhici karta inay istiri ka aarso. Markaa wuxuu bilaabay in uu u yeero laakiin walaalo uu lahaa ninka Ciise ahaa, yacni qoyskiisa, ehelka Ciise ayuu dembibaarihi u yeeray. Wuxuu is yidhi ayaga ruuxooda kiisa kan lug ayay ku yeelan karaan. Markuu u yeeray Ciise walaalka ayaa u yimi. Waxa uu yidhi haye, waxaan kaa rabaa bal walaalka Ciise qof shaqsi noocee ah ayuu ahaa? Wuxuu yidhi shaqsigaas walaalkii ah Ciise qof wanaagsan buu ahaa, dabeecad wacan, laakiin xaaskiisa ayaa qof xun aheed, inuu furo ayuu rabay, way dhibtay, laakiin annagaa dhexdhexaadan jirnay oo dhexgeli jirnay. Dambaarigu wuu yaabay. Dadka dariska ahaa xaaska wanaag ayay ku tilmaamayeen, odaygana xumaan ayay ku tilmaamayeen. Ehelka Ciisena Ciise way ammaanayaan, gabadha uu qabay ee Xakiimana xumaan ayay ku tilmaamayaan. Dembibaarihii yaa uu raacaa, yaa uu rumaystaa? Ma islaanta ayaa xumeed mise Ciise ayaa xumeed? Markaa dembibaari wuxuu is yidhi waxaa dhici karta qoyska kan sharaftooda inay ilaashanayaan, qofka ka dhintayna maadaama uu qoyskooda yahay, sida dartii rabaan inay u ammaanaan oo ay isleeyihiin yaan xumaan laga faafin. Arrinka ayuu dembaari u qaatay, laakiin xaaska uunbay wax walba kula boodayeen. Taliyihii markuu arkay dee qoyska kan eedayn inay Xakiimo keliya eedeynayaan, wuxuu yidhi waad iska fasaxan tihiin, haddii aan macluumaad kale iniga baahdo aniga ayaa inii yeeraya. Waa uu fasaxay. Markaa waa uu fakaray, wuxuu is yidhi waxaa dhici karta in qoysakan arrinka ay sheegayaan ay wax ka jiraan, kiisakanna ay dhici karto inay Xakiima ka damayso, way dhici kartaa ayuu maskaxdiisa ka yidhi dambibaarihii. Laakiin sidaasay tahay dhakhtarkii faraha ayaa markaa taliyihii dambibaaraha ahaa u yeeray. Waxa uu yidhi ninkan wixii helay ayaan soo ogaaday. Waayahay buu yidhi. Markiiba wuu soo orday taliyihii, dhakhtarkii sharciga ayuu u tegey. Dhakhtarkii sharciga ayaa wuxuu ku yidhi i dhegeyso, ninkan la dilay ee meydka Ciise, ninkan markii la dilayey bir ayaa madaxa lagala dhacay, birtaa madaxa lagala dhacay dartii ayuu u dhintay, sidaa ayaa lagu dilay. Dembibaarihii waxa uu yidhi waayahay, laakiin dhakhtar waxaad samaysaa faraha si fiican u baar, bal si aad uga heshid cidda jirkiisa taabatay ogow buu ku yidhi. Haye buu yidhi. Dhakhtarkii faraha inuu baaro ayuu ku dhaqaaqay. Dembibaarihii hadda waxa uu ka shakisan yahay waa Xakiimo. Xakiimo ayuu haddana u yeeray, wuxuu ugu yeeray xarunta booliska, weliba qaybta waraysiga. Markaa ayuu Xaliimo wuxuu ku yidhi Xaliimay dhegeyso, adigii ninkaaga waxa inaga dhexeeyey ee furiinka ina gaarsiiyey muxuu ahaa? Xaliimo ayaa tiri ninkaygu xataa reerkayga inaan booqdo wuu ii diiday. Hooyada iyo aabbahay meel magaalada aan joogo ka yara fog ayay degnaayeen, inaan u tago mar qur ah aan soo eego xataa wuu ii diiday. Sannado badan ayaa igu damaysay, iima ogolaan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u dabeecad xun, wuxuu bilaabay in uu i garaaco, si xun ila dhaqmo, i bahdilo, laakiin aniga waan isaga adkaysanayay. Waxaan islahaa mar qura ayuu isbedeli doonaa, caqligiisu mar ayuu siyaadi doonaa, mar ayuu garan doonaa inaad u wanaagsan tahay, laakiin ismaba bedelinba. Aniga markaan arkay ninkan inaan la noolaan karin, noloshana igu ciriiriyey, igu silciyey oo i garaacayo, waxaan go'aansaday inaan ka tago oo aan gabdhahayga la noolaado. Sidaas ayaana kaga tegey, gabdhahaygana aan ugu tegey. Markaan gabdhahayga u tegay aan la noolaa, isaga ayaa xanaaqay, wuxuu yidhi amarkayga ayay qaadan weyday, guriga ayay ka tagtay, kadibna waa uu i furay. Taliyaha ayaa su'aal u hoos dhigay, wuxuu yidhi i dhegeyso, hadduu si xun kuula dhaqmay uu ku garaacay, maxaad uga aarsan weyday adigu? Waxay ahayd inaad ka aarsantid. Markaa Xakiim waxay bilowday in ay fakarto. Waxay tiri taliya i dhegeyso, aniga weligii kuma fakarin in aan ninkayga ka aarsado oo aan dilo, waayo waan jeclaa isaga. Markii ugu adkeed baanba ku fakarin inaan dilo, oo sababtoo ah markii aan yaraa Dhallinyaronimadaydii si xun ayuu ila dhaqmi jiray. Haddii aan rabo inaan dilo, wakhtigaa dhallinyarada ahaa ayaan dili lahaa. Hadda anigoo weyn oo qof weyn ah, sababtaan ku dilayo maba jirtaba. Gurigiina waan ka soo tegey, nolosha waan usoo faarujiyey, wuu i furay, waan kala tagnay. Maxay tahay sababta igu kalifaysa, shaydaanka igu kalifaya inaan isaga u tago oo aan dilo? Taasi waa khalad, aniga ninkaygima dilin. Markay taliyihii sidaa ku tiri, taliyihii dee wax dembiya kuma helin, waxa uu kusii haysto meesha kusii wareystana ma jirto. Islaantu waa islaan weyn. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, waayahay, waad fasaxan tahay, haddii aan wax kale kaaga baahdo aniga ayaa ku yeeraya. Haye, ayay tiri. Arrintii taliyihii waxay ku noqotay ama dembibaarihii bilaa caddayn. Baaritaan kasta uu waxbaaro, yacni waxba ma helayo, sababtoo ah dembibaarayaashu markay shay helaan ama khayd yar oo caddayna helaan ayay caddayno kale sii baari karaan, laakiin ilaa hadda caddayn rasmi ah lama hayo oo yacni lagu dabageli karo qofka dilaaga ah. Lama garanayo qofka dilaaga ah cid uu yahay. Laakiin markay dhakhaatiirta sharciga ahaa ay baaritaan ku sameeyeen jirkii meydka, waxaa laga helay faro baa laga helay. Farahaas laakiin waa shaqsi aan la garanayn. Shaqsigaas cidduu yahay ayaa la baaray. Waxaa jiray markaa shaqsi la dhaho Axmed, magaalada ayuu degan yahay. Shaqsigaas waxa uu xiriir la leeyahay farahan ku yaala meydka. Shaqsigaas sidoo kale waxay saaxiiba yihiin, saaxiibo aad isugu dhow yihiin Axmedkaas, ninkan Ciise ah oo dhintay. Dembibaari wuxuu yidhi, mar haddii faraha Axmed laga helay, waxaa jirta xiriir ka dhexeeya meydka iyo Axmed. Axmed ayuu u yeeray, xarunta booliska ayaa la keenay. Markii la keenay xarunta booliska, dembibaarihi ayaa wuxuu ku yidhi, haye Axmed, Ciise ma garanaysaa? Axmed ayaa yidhi, Ciise hee? Wuxuu yidhi, Ciisaha gurigaas iyo gurigaas degan ee la dilay. Axmed ayaa yidhi, haa, Ciise waan garanayaa, saaxiibkay buu ahaa. Waayahay buu yidhi, bal Ciise noloshiisa wax iiga sheeg, ma shaqsi xun buu ahaa, ma shaqsi wanaagsan buu ahaa? Wuxuu yidhi dembi baare, Ciise aniga nin saaxiibkay ayuu ahaa, shaqsi wanaagsan oo aad u fiican buu ahaa inta aan ka garanayo. Waayahay ayuu yidhi, adiga saaxiibkaa goormo ayaa kugu dambaysay inaad u tagto? Wuxuu yidhi, waxaa igu dambaysay muddo 3 bilood ka hor ah ayaa igu dambaysay in aan u tago. Waayahay buu yidhi, adiga wuxa uu ka cabanayo maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, odaygu wuxuu ka cabanayay arrimo qoyskiisa ah ayuu ka cabanayay. Ma saas ahaa? Marka ninkan Axmed ah fara un ayaa laga hayaa saaxiibkiis uu taabtay, laakiin caddayn dhammaystiran markaa laguma hayo. Sidaa darteed waxaa la bilaabay Axmed in la iska fasaxo, maadaama caddayn dhammaystiran aan lagu hayn. Markii shaqsiga hubkuu ku dilay waxaa laga helo ayaa la dhihi karaa isagii ayaa dilaaga ah, markaa ayaa maxkamad la saari karaa. Maxkamaddana caddayn dhammaystiran ayay u baahan tahay. Axmedna waa la iska sii daayey, inkastoo dambaaruhu dambaare caqli badan uu ahaa oo ciidan uu daba dhigay Axmed dhar cad ah, uu yidhi, bal ninkaas wuxuu samaynaya soo ogaada, maadaama ninka fara laga helay shaki ayaa dambaarihi ku jira. Dambaari wuxuu rabaa caddayn dhammaystiran inuu helo. Markuu caddayn dhammaystiran helo ayuu ninkan dembigiisa ku qaadi karaa oo xiri karaa, kadibna maxkamad la saari karaa. Ilaa uu dambaarihii caddayn ma hayo, keliya Axmedkaa buu ka shakisan yahay, wax kale uu sameeyey ma jirto. Markaa wuxuu is yidhi, bal niyahow, wax walba ayaa dhici karee, jeelka uu ka shaqayn jiray waa inaad tagtaa. Waa uu soo tegay dembibaarihii, waxa uu yimi jeelkii uu Ciise ka shaqaynayay. Jeelka ayuu baaritaan ugu dhaqaaqay. Siduu jeelka u baarayay wuxuu ogaaday in uu jiro nin ay saaxiibo ahaayeen Ciise oo isla shaqayn jireen. Ninkaas waxaa la dhahaa Jalaal, saaxiibo isku dhow ayay ahaayeen. Isaga markaa shaqogab ayaa ku dhacday sida Ciise oo kale, oo retire ayuu noqday, shaqadii waa laga fariisiiyey. Dembibaarihii Jalaal ayuu u tegey. Jalaal ayuu wuxuu ku yidhi, Jalaalow haye, Ciise ma garanaysaa? Jalaal ayaa yidhi, Ciise Ciisihii aad jeel ka wada shaqayn jirteen? Haa, Ciise waan garanayaa, waa saaxiibkay. Waayahay, dembibaarihii baa yidhi, aniga waxaan rabaa macluumaad ku saabsan Ciise oo cusub. Wuxuu yidhi, macluumaad ah, macluumaad noocee ah? Adigii Ciise see xaalkiinu ahaa, saaxiibtinimaduna see ayay ahayd? Waxa uu yidhi, muddo waa wada kulmaynay, nin aan saaxiibanahay oo aan aad isugu wanaagsannahay ayuu ahaa. Waayahee, adiga Ciise ma isdhihi kartaa dilka ku dhacay cid aad uga shakin kartid ma jira, aad isleedahay ciddaasi cidda ayaa ka dambaysa, ama cid ay Ciise isku xumaayeen oo saaxiibadiisa ah, ama cid yacni maxbuus oo jeelka ku xiran oo aad Ciise u nabceed hadday jirto noo sheeg Jalaalo. Jalaal ayaa yidhi, horta dambi baare dhegayso, Ciise qofay isku xumaayeen oo saaxiibadiisa ah ma jirin, laakiin dembi baare arrin ayaa jira aan ka shakisanahay. Dembi baarihii baa yidhi, Jalaalow, bal arrinka aad ka shakisan tahay noo sheeg. Jalaal ayaa wuxuu yidhi, saaxiibka Ciise ee Axmed, xaaska Axmed waxay rabtay Ciise inay xiriir la samayso, markasta wuu isku dayi jirtay sida uu saaxiibka Ciise uu ii sheegay.
Marka waxaa dhici karta dembi baare halkaa inay Ciise dhibaata ay uga timi. Dembibaarihii baa yidhi waayahay waayahay. Dembibaarihii markii wuu soo tegay, halkuu Axmed u yeeri lahaa Axmed uguma yeerin. Wuxuu u yeeray Axmed xaaskiisa Farxiya, yacni gabadhii loo sheegay inay Ciise rabtay inay xiriirka la samayso. Gabadhii ayuu soo kaxeeyey, xarunta booliska ayuu keenay, isagoo raba gabadha falcelinteeda iyo reactionada ay bixinayso inuu ogaado. Markay xarunta booliska timi ayuu yidhi haye, arrinka Ciise maxaa ka ogtahay? Waxay tiri dembibaare, arrinkaas sheegaysa waa maxay? Waxa uu ku yidhi haye, aniga waan ogahay in ninka dhintay inaad jecleed inaad xiriir la samayso aad rabtay, arrinkaasoo dhan waa iga dhaadhacsan yahay waana la socdaaye, sababta ii sheeg. Markaa waxay bilowday Farxiye markuu dembibaarihii sidaa ku yidhi inay isbedesho, ay gariirto. Dembibaarihii baa yidhi nala hadal, se wax u jiraan ii sheeg, adiga ayaa Ciise dilay soo ma ahan? Waan ogahay inaad adigu dishay. Laakiin waxay bilowday inay aamusto. Markii uu dembibaarihii su'aalo badan weydiiyey, cadaadiyey, Farxiya waxay bilowday inay oydo, wax walbana ay qiraato. Markaa Farxiya dembibaarihii wuxuu ku tiri haa dembi baare, aniga ninkaa waan ka helay, laakiin ninkaasi wax weji ah ima siin. Wuxuu ahaa nin ad adag, dumarka maba soo eegi jirin, tiisa uunbaa u socotay. Marar badan ayaan isku dayey inaan xiriir jacayl inaan u qabo, inaan u soo bandhigto, waan u imi, waan u sheegtaa, laakiin wejiga ima soo qalloociyo, imaba soo eegaba, nin dhaqamo ad adag ayuu ahaa. Marka waxaan is iri maadaama ninkan xiriir jacayl la wadaagtay, isagoo ninkaaga Axmed saaxiib la yahay, waxaa dhici karta inuu arrinkaa Axmed u sheego, adigana halkaasi ay fadeexad kaa soo raacdo. Marka intuusan Axmed u sheegin, waa inaad adigu Axmed hadalka u kala beddeshaa. Waan soo tegey bay tiri, Axmed baan u imi, waxaan ku yidhi Axmed oo i dhegeyso, saaxiibkaa maaragta? Haa, saaxiibkaa aniga wuu igu dayey arrimo badan, wuxuu isku kaydayey inuu jirkayga faraha la soo galo, wuxuu isku dayey inuu igu xadgudbo, jaceyl aan jirin iyo waxa ayuu ii sheegtay. Axmed wuu xanaaqay. Xaaskaygii Farxiya, waxaad sheegaysid ma runbaa? Haa haa, run ayaan kuu sheegayaa, ninkaasi marar badan ayuu isku kaydayey. Markaa aad buu u carooday, aniga beentaan u sheegay wuu qaatay ninkayga Axmed, caradii ayaa ka tambadisay. Axmed waa uu soo tegey bay tiri. Arrinkii markaan u sheegay, Ciise ayuu u yimi, Ciise ayuu wax walbe u sheegay oo yidhi Ciise, adiga ma xaaskayga ku dayeysaa? Anigoo saaxiibkii ah ayaad rabtaa xaaskayga inaad ii dabamarto? Markaa Axmed wuxuu ku yidhi Axmed i dhegeyso, aniga wax walba waan kuu sheegayaa, aniga ma ahayn qofka dhibka geystay ee waa xaaskaaga. Xaaskaaga marar badan ayay xiriir ii soo bandhigatay oo waxay rabtay inaan aniga iyada xiriir samayno, jacayl ayay ii sheegatay, laakiin kama aqbalin. Sidaasay tahay arrinka adiga kulama wadaagin, waayo waxaan islahaa haddii aad la wadaagtay saaxiibka Axmed, waxaa dhici karta qoyska inaad burburisid. Marka sidaa darteed ayaan arrinka u qariyay. Laakiin Axmed arrinkaa kama yeelin. Axmed wuxuu bilaabay inuu aad u caroodo. Wuxuu is yidhi hadalkaas Ciise wuu isku badbaadinayaa. Wuxuu bilaabay bir meesha taallay inuu Ciise madaxa kaga dhufto. Madaxii markii Ciise birti kaga dhacday, Ciise miirka ayaa ka tegey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si daran u garaaco, birta uu ku garaaco, caradii uu hayeyna uu ku carabaxo. Laakiin garaacitaankii uu garaacayay dartii Ciise ayaa u dhintay. Markuu arkay Ciise inuu dhintay, wuu naxay, wuxuuna dareemay qof in uu dilay. Kadibna wuxuu bilaabay meesha inuu iskaga soo cararo, gurigii inuu iskaga soo tago, waa uu ka soo orday. Marka arrinku sidaa ayuu u dhacay. Dumarku waa balaayo. Mararka qaarkood dumarku hadday khayaano maleegaan, way adag tahay si loo furfuro. Khayaanadaas waxaa dhici kartaa in ay dil sababto. Bal fiiri, ninkaa beenta u sheegtay ayuu qaatay oo ninkaa kale ku dilay, ninkaa saaxiibkiisa ah. Markii arrinka uu dembibaarihii ogaaday, dembibaarihii wuxuu amray sida ugu dhaqsiyaha badan in Axmed lasoo qabto, xarunta booliskana loo keeno. Axmed ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi haye, saaxiibka Ciise adiga ayaa dilay soo maahan? May may, ma dilin buu yidhi. Waxa li wax walbe xaaskaaga ayaa sheegtay, way qiratay. Sheekadu sida u dhacday oo dhan ayaa Axmed looga sheekeeyey. Markii Axmed looga sheekeeyey, Axmed indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu yidhi dembi baare, ninkaa saaxiibkii ah aniga ayaa dilay, laakiin xaaskayga ayaa waxaasoo dhan igu kaliftay, waayo waxay i tiri ayaan qaatay. Anigana waxaan is iri ninkaasi waxa uu rabaa xaaskaaga inuu kuu dabamaro isagoo saaxiibka ah. Marka aniga xanaaqa ayay qaaday, waan tegey, waana dilay ninkaas. Alla maxaan isaga hubin waaye? Haddii aan iska hubin lahaa dhibkan kuma dhaceen. Xilli aan shallaytay kasoo noqosho aan lahayn ayuu shallaynayaa. Marka hore ayay ahayd inuu ka fiirsado. Wuxuu yidhi dembi baare, aniga khalad ayaan galay, saaxiibkii ma ahayn inaan dilo, laakiin caradii i qaaday ayaan sidaa ku sameeyey. Sharkaa ay xaaskayga wadatay ayaa dhibkaasoo dhan ii keenay. Xaaskayga ayaana ciyaarta ila ciyaartay.
Dambaari wuxuu yidhi, dee dembiga waad geysatay, waxay ahayd intaadan samayn inaad ka fakartid. Markaa Axmed iyo xaaskiisiba waa la soo qaaday, maxkamadda ayaa la geeyey. Axmed maadaamuu dilaagi Ciise yahay, isaga waxaa lagu xukumay jeel abad ah, waayo dil ayuu gacantiisa ku geystay, xaabsi daa'in ayaa lagu xukumay inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeelka ku jirayo. Halka xaaskiisa Farxiya oo ahayd qoftii beentan maleegtay lagu dilay Ciise, ninkeedana dhibkaas u galay, ayada waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, ayadoo lagu sii darayo inay qof dembiile ah oo dilaa ah ay qarisay. Labadoodii xukunkoodii sidaas ayaa loogu qaaday, sidaas ayaana cadaaladda loo marsiiyey. Saaxiibayaal, tala aan ina siiyo, war kaste uu qofku la yimaado waa inaad iska hubisaa si aadan dembi faraha ula gelin. Dhaqsiyada iyo degdega waa camal shaydaan. Haddii uu qof wax kuu sheego, markaba ficil ha samaynin, ha degdegin, waayo shaydaanku waxa uu maskaxdaada gelinayaa inaad qofkaa dhibaato u geysatid ama aad dhibaato ku dhacdid. Haddii kale adiga waxa kugu dhacaya haddii aad degdeg ku qaadatid waxa uu qofkaasi kuu sheegay adigoo aanan iska hubin wixii ninkaa ku dhacay. Fiiri bal, shakhsi bilaa dembi ah ayuu dilay isagoo aan waxba hubsan, xaaskiisa hadal ay ku tiri ayuu rumaystay. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta uu qofku dhaho, xataa hadduu ahaado qofka kuugu dhow ehelkaaga ah, waa inaad waxaa marka hore iska hubisaa oo aad caddayn u haysaa. Markaad caddayn u haysid ficilka samey, laakiin adigoon wax caddayna u hayn ma aha inaad ficil xun samaysid. Sidoo kale masayrka ragga iyo dumarku way ku kala xun yihiin. Ragga bahalka masayrka la dhaho aad bay ugu xun yihiin. Ninka ragga ah hadduu masayro dil ayuu ku fekeraa in uu sameeyo, laakiin sidaasay tahay mar walba waxa loo baahan yahay qofku inuu caradiisa kaantaroolo, marnaba inuusan niyadiisa gelin inuu qof bini aadan ah oo gacantiisa ku dilo, waayo dhiigga islaamku wax wanaagsan ma ahan, waa wax aad looga fogaado, Ilaahay baan ka magan galnee. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista aheyd ee layaabka badneed ee ku dhacday ninkii Ciise ahaa. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su'aalayna weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah iyo wixii tale ah iyo wixii fariin kale ahba isla halkaas ayaad igula wadaagi kartaan oo commentiga hoose ayaad igu soo gudbin kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u rukumatid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocana jecel, si ay ugu cimri qaadasho ugu noqdaan iyo kuwa ay ka faa'iidaan cashiro badan ee nolosha ah, channelkan ay ku soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.